Xarunta waxbarashada iyo horumarinta ee Gaalkacyo ayaa lacag iyo dhar u qaybisay dadkii xooluhu ka dhammaadeen ee usoo hayaamay deegaamada Bursaalax iyo Daarusalaam. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Yare.
Guud ahaan dadka lacagta la siiyey waa 300 oo qoys oo ku kala sugan kaamamka dadka xooluhu ka dhammaadeen ay kusoo xaroodeen deegaanka Bursaalax iyo deegaanka Daarusalaam oo dhammaantood ka tirsan gobolka Mudug. Marka laga soo tago dadka lacagta la siiyey, waxaa jira qoysas kale oo iyagana la siiyey dhar caadiya oo ay ku labistaan. Deeqdan waxaa bixinaysay hay-adda UNHCR, waxaana fulinaysay xarunta nabadda waxbarashada ee horumarinta GCBD Gaalkacyo. Faadumo Xasan Cabdulle oo ka socotay xarunta GCBD Gaalkacyo ayaa iyadoo halkaasi ka hadashay.
Aniga oo ku hadlaya magaca GECBD, waxaan hadda maanta joognaa magaalada Daarusalaam oo ka tirsan deegaanka Galdogob. GECBD waxay ku talagashay, iyadoo gacan ka helaysa UNHCR, in ay 1000 qoys in ay u qaybiso lacag, lacagtaas oo qof kasta uu helayay $120. Deegaanada waxay u kala heleen deegaanka Gaalkacyo inta ku xeeran waxay heleen, waxaan la siiyey 400 oo qoys. Degmada Galdogob oo maamulka degmadu uu u doortay laba goobood oo Bursaalax iyo meesha la yidhaahdo hadda meesha aan joogno oo Daarusalaam, ayadana waxay heleen 300. Deegaanka hadda aan joogno oo Daarusalaam maanta waxaan ka bixinaynaa 159 qoys ayaan waxaan siinay qoys kasta 120, halka aanu ka siinay Bursaalax isla maanta 141 qoys. Halkaasna waxay ku dhammaatay 300 oo qoys oo aan ugu talagalnay degmada Galdogob iyo deegaanada ku xeeran. Waxaan sidoo kale iyadana ka qornay degmada Xarfo oo iyadana aan ugu talagalnay inaan siino 300. Insha Allah waxaanan bixin doonaa lacagtaas asbuucan gudihiisa maalmahan soo socda.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan kaamamka dadku kusoo xaroodeen ee Bursaalax iyo Daarusalaam ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaana Mulki Daahir Jaamac oo joogta kaamka Dalwanaag, Dalwanaag 2. Hay'adda qaxootiga adduunka waa u mahad celinaynaa. Lacagtaa $120 qof baan helnay. Waxaana 87 qof meelahaasaan nahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xarunta Xaawo Aadan iyo dadka madaxda ee la socota waxaan ugu mahadinayaa lacagta ayna siiyeen. Lacagta ayna siiyeen baan ugu mahadinayaa. Waxaan kasoo barakacay tuulada Xero Jaalo.
Waa halkan waxaa uga faa'iidaystay dad tiro badan oo kaamka Salaama ka mid a, ilaahay mahad ka gaadho. Dadkaasu dad waxa weeye 68 qofa bay waxay siiyeen lacag oo ka soo barakacay ee xaduudka Etoobiya iska gal Soomaaliya, iyo dad ka soo barakacay Bursaalax iyo aagiisaas baadiyaha ah.
Waa Daarusalaam. Waxaa noo yimid oo naloo keenay lacag 160 qoys oo barakacyaala iyo danyar loo qaybiyey. Lacagtaasoo nooga yimid xarunta nabadgelyada iyo waxbarashada iyo UNHCR. Waa mahadsan yihiin oo uga mahad celinaynaa.
Waxaana soo gaaray deeq ay bixisay iyo UNHCR. Deeqdaasi waa 160 qof oo qof kasta la siiyey $120. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha noogu deeqay lacagaha, waxaana ka rajaynaynaa dadka intaas waa ka badan yahay dadka dhiman inay iyaguna soo saacidaan.
Xarunta nabadda ee waxbarashada horumarinta ee gobolka Mudug GCBD waxay maalmihii ugu dambeeyey gurmadyo caynkan ee ka fulinaysay magaalooyinka gobolka Mudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.